Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalo maanta ka dhacay gobolka Awdal qeybo ka tirsan, iyagoona dagaaladaas ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, magaalada lagu magacaabo Burco waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Mustafa Cali Cadow ayaa caawa falanqeynta nagala qayb qaadanaya. Mustafa, soo dhawow. Marka hore aan ku bilowna dagaalada ka dhacay maanta gobolka Awdal qeybo ka tirsan. Maxaa xog oo laga haya dagaaladaas, iyayse u dhexeeyaan?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka dhaceen duleedka deegaanka lagu magacaabo Lughaye oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday laba qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay oo dhinacyadii dagaalamay ah. Saansaan colaadeed ayaana weli caawa waxay ka jirtaa deegaankaasi, iyadoo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan. Labadan beelood ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadoodu ay jirtay, iyadoo toddobaadkii hore sidan oo kaleeto dagaal kale uu ka dhacay duleedka degmada Saylac oo iyadana ka tirsan galbeedka Somaliland. Deegaanadaasi colaad beeleedyada waa ay kusoo laalaabatay, inkastoo Somaliland ay dadaalo kala duwan ay ku bixisay oo ay dooneysay in ay xaaladda ay markaasi qaboojiso, sidoo kalena dhinacyada halkaas ku dagaalamaya ay gogol nabadeed u fidiso, sidoo kalena wadahadal halkaas laga bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdulaahi Sandheere, ayaa horey waxa uu tagay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo ay Saylac iyo Lughaye ay ku jirto, waxaana halkaas uu ka bilaabay waan waan iyo wadahadallo, laakiin dhammaantoodba waxay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaaday. Tan iyo markii mid ka mid ah beelaha galbeedka Somaliland laga hor istaagay in ay bandhig buug ay ku qabsadaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac, ayna xiisadan ay soo bilaabatay. Waxa ay dhinacyadu ay isku eedeynayaan in ay maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay taageero kala duwan ay ka kala helayaan. Mid ka mid ah beelaha dega qeybo ka mid ah Saylac iyo Lughaye iyo deegaanada kale ayaa iyagu waxay sheegeen in ay yihiin kuwo deegaanadooda iyo dadkoodaba difaacaya, kuwaas oo la sheegay in iyagu ay ilaa Jabuuti ay degaan, halka markaasi beesha kalena iyadana lagu eedeynayo in ay taageero ay ka helayso maamulka Somaliland. Marka labada beelood waxaa laleeyahay maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa kala hubeynaya oo taageero dhaqaale iyo sidoo kaleeto mid hubba siinayo. Marka xiisada halkaasi ka jirtaana waxay udhexeysaa labadan beelood. Dagaaladan waa ay soo laalaabteen, khasaare kala duwan ayaana sidoo kaleeto horey ugu dhashay. Welina xiisada waxay ka jirtaa deegaankaasi. Somaliland dadaalo kala duwan ayay bixisay, laakiin ma aysan noqonin kuwa miro dhalay.
Mustafow, inta badan waxaa la isweydiinayaa maxaa soo celceliyay dagaaladan, maxay si salka ku hayaan?
Cabdira, dagaaladan horey deegaanku umaysan jirin marka laga soo tago dabayaaqadii sanadkii hore, gaar ahaan bishii December oo ay dagaaladan ay soo bilowdeen. Labada beelood markii hore halkaas way wada deganaayeen, waa dad waxay ahaayeen deegaankaas ku wada nool, laakiin xiisadan waxay soo bilaabatay bandhiga buugga lagu magacaabo Xeer Ciise oo lagu qaban jiray Jabuuti iyo qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland in la joojiyey, oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ay diideen, sidoo kalena ay tilmaameen inaanan bandhigaas aanan lagu qaban karin Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kaleeto Boorame. Wixii xilligaas ka dambeeyey, beesha markaasi laga diiday in bandhiga buugga Xeer Ciise iyaga ay qabsadaan waxay bilaabeen abaabul iyo sidoo kaleeto inay dagaalamaan oo ay deegaanada qaarkood ay sheegtaan. Labadan deegaan oo hadda deegaano hoostagay dagaaladu ay ka dhacayaan oo ah Saylac iyo sidoo kale Lughaye ayayna degaan, sidoo kalena xiisadoodu halkaas ayay ka bilaabatay. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa la isku diyay arrintan in la dabagalo oo xal rasmi ah loo helo. Bandhiga buugga Xeer Ciise oo markii hore xiisadda ay ka bilaabatay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu amar uu ku bixiyey in gebi ahaanba aanan bandhiga buugga Xeer Ciise aanan lagu qaban karin deegaanada Somaliland. Beesha bandhigan qabsan lahayd care iyo arrintaas ay ka muujisay, waxay xilligaas ay ku dhawaaqday in ay dagaalami doonto maadaama bandhigii laga hor istaagay. Sidoo kalena ugaaskooda ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu fariin uu diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin lagama jawaabin fariintii iyo sidoo kale codsiyadii oo uu diray. Tan iyo xilligaasina xiisadan waa ay jirtay, waana soo jiitamaysay. Waxaa laleeyahay, Cabdira, gacan saddexaad oo kale ayaa ku jirto arinta deegaanadaasi. Waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti tan iyo markii aqoonsiga ay heshay Somaliland, sidoo kalena ay ka heshay Israel.
Iyada ayaa hubeyneysa beeshan oo ka imaaneysa qeybo ka mid ah wadanka Jabuuti iyo gobolkan kale oo isagana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo City. Ayayna xiisadii inta ugu badan ay beelahaasi ay kasoo duulaan tageen, sida ay madaxda Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen. Halkaas ayayna sidoo kale kula dagaalamaan. Mar kasta oo la dagaalamana khasaaro ayaa sidoo kale ka dhasho oo isugu jira dhimasho dhaawac. Toddobaadkii hore dagaal ayaa dhacay, dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Maanta dagaalkii saakay ka bilowda halkaasi waxa uu soo gaaray duhurnimadii, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Beelihii weli deegaankaasi waa isku hor fadhiyaan, welina xiisadda waa mid jirto. Waxaana arrintan ay kaga sii dartay markii dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana uu ku dhawaaqay in la dhisayo Awdal State. Waxyaabahaas oo dhan ayaa isbiirsaday oo waxaa leeyahay labadan beelood waxaa jirto gacmo saddexaad amaba gacan saddexaad oo colaadan sii hurinayso.
Waa gartay, Mustafa. Borama maanta, Burco maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu diidan yahay Somaliland. Arrimaha bal ka waran.
Cabdira, maanta magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dadka banaanbaxa dhigaya waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Israa'iil. Madaxda Somaliland ayay ugu baaqayeen in ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Israa'iil. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aanan marnaba aqoonsi aanan la weydiisan karin Israa'iil, maadaama la ogyahay in Israa'iil ay xasuuq iyo sidoo kale gaboodfal ay u geysatay shacabka reer Falastiin. Dadka reer Burco waxa ay sheegeen in banaanbaxan ay sii wadi doonaan ilaa inta ay markaasi ay Somaliland ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay Israa'iil iyo sidoo kaleeto aqoonsiga la siiyey. Marka shacabka waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxda Israa'iil iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Tan iyo markii Somaliland ay aqoonsiga ay heshay, sidoo kalena Israa'iil ay ka heshay laba magaalo oo ka mid ah Somaliland ayay banaanbaxyadan ay ka dhaceen. Burco waxaa ka horeysay magaalada Boorame oo iyada banaanbaxyo ay ka dhaceen oo shacabka halkaas ku nool ay sheegeen in ay garab taageen shacabka reer Falastiin, sidoo kalena aysan marnaba suuragal lahayn in Yuhuudda ama sidoo kale Israa'iil xiriir lala sameeyo. Waana magaaladii labaad oo maanta haddana mar kale ay banaanbaxyo ay ka dhacaan. Somaliland markii banaanbaxyada ay ka dhaceen magaalada Boorame waxay qaaday tallaabooyin, waxay xirxirtay suxufiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasoo dhowr iyo 10 qofood, dhowr iyo 20 qofood ahaa. Muddo toddobaadyo ay xabsiga ay ku jireen. Intoodii ugu badnaa waa lasii daayay, halka kuwa kalena weli ay xabsiyada ay ku jiraan. Sidoo kalena Somaliland waxay ishaacisay in aanan banaanbax looga soo horjeeda arrintaas aanan lagu qaban karin Somaliland. Balse maanta mar kale ayuu Burco ka dhacay banaanbax kale oo looga soo horjeeda arrintan. Lama oga tallaabada ay Somaliland ay qaaday doonto.
Somaliland magaalooyinka waaweyn waa laga diiday aqoonsigii Israel. Burco iyo sidoo kale Boorama ayaa kamid ah meelaha banaanbaxaas laga dhigay oo laga diiday aqoonsigaas. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay go-aankaas?
Somaliland kolleytaba tallaabooyin kala duwan ayay qaadaysay maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa in ay xakameyso banaanbaxyadan looga soo horjeedo. Boorame markii ay banaanbaxyada ay ka bilowdeen, tallaabooyin ayay qaaday oo ciidan fara badan ayay u dirtay magaaladaasi. Waxaana sidoo kale la xakameeyey in banaanbaxyadu ay xoogeystaan oo magaalada inteeda ugu badan bandow ayaa sidoo kale la geliyey. Dhalinyarada iyo dadkii kale ee firfircoonaa ee banaanbaxan abaabulih ayaana sidoo kale xabsiyada loo taxaabay. Lama oga tallaabada kale ee Burco laga qaadi doono, maadaama iyaga ay banaanbaxan ay maanta dhigeen. Dhinaca kale waxaa iyagana jira culimowdiin ku xiran magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo iyaga si cad u diiday in heshiis amaba sidoo kaleeto is-afgarad lala galo Israel, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in aanan la iloobi karin xasuuq iyo sidoo kale dhiigga shacabka reer Falastiin.
Falaqeynteeni caawa waa naga intaa. Nabadgelyo. Cabdi Axmed Xuseen ayaa falaqeynta soo jeedinay, Mustafa Alcadow ayaana noo falanqeynaya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.